Markaska lagu magacaabo ee Taqwa Islamic Center oo ku yaalo magaalada Habasweyn. Hooyadan iyo caruurteedu waxa ay maanta ka mid ahayeen dadkii ka qalin jebinayay ee markaska. Waxaan rabaa bal ugu horreyn, maama, magacaaga saddexaad anaa ku waynaa, magacaaga saddexaad iyo dareenkaaga. Maamada usoo dhowow, adina maamada usoo dhowow. Maama, magacaaga saddexaad iyo dareenkaaga sida uu yahay. Magacaaga saddexaad iyo dareenkaaga sida uu yahay.
Waxaa lii dhahaa Faatuma Macalin Malow, Habaasweyn ayaan deganahay. Markiis Taqwa ayaan dhigtaa. Alxamdulilaahi rabbil Ilaahay baa mahad iskale oo diintiisi noo dooray. Labada i garab taagan ahaa Nisa Cabdulaahi Cusmaanaa la yidhaahaa, tanna wiilkana waxaa la dhahaa Yunis Cabdulaahi Cusmaan. Marka Ilaahay baa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin diintiisu noo dooray. Maanta xafladdii u horreysay ayaan shahaado ka qaadanay ani iyo labadayda carruur. Ilaahay baa mahad leh. Marka waxaan jecel yahay diintaydii inaan ma aragtay ku didaalo oon shahaadadii u horreysa maanta aan qaato, haddana inaan sii wada ayaan rabaa.
Ka waran hooya dareenkaaga adiga iyo carruurtaada oo maanta shahaadadii isla qaadateen?
Maanta farxaddaydii waxaan la heli karin waay. Wallaahi aad iyo aad baan u mahadsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farax meeshii u dambaysay ayaan joogaa.
Waa tahay, marka aad carruurtaada fasal iskula jirteen, qaab noocee ayaad u wada dhaqmayseen? Su'aal haddii ayd markaasi garan weydo ama cashirkii haddii aad wax ka garan weydo, ma ku barayeen? Bal iga warbixi marka galaaska ku jirteen wada dhaqanka carruurtaada adiga.
Aniga carruurtayda iyagana dhinaca ay fadhiisanayeen, ardayda kalaaska ku jirta ayaan isku mid, nin walba uu yahaa macallinkiisu ma aragtay ka qaataa cashirka. Laakiin markaa meeshaan ka baxno waa ma aragtay hooyo iyo ilmaheeda. Macallinka wuxuu lahaa ani waxaad laheyd inteed ka fahantay, intee kugu istaagtay. Saddexdeenni markaan cidda tagno, cashirkii labaad markaan soo noqon annagoo wada xifdisan oo cashirkaayna ku soo dadaalnay, kiina kii hilmaamay uu tawsiiye ayaan imaanaa oon ma aragtay cashirka sheekh oga baxnaa annagoo aad iyo aad u faraxsan.
Maxaad ka barateen maxadka? Bal adiga ahaan waxaad baratay ama cilmiga aad ka qaadatay maxadka maxaa ka mid ah?
Macadka waxaan baran ilmaha qur'aanka way qalan jebiyeen, anigana qur'aanka waan sii aqaane. Marka waxaan dhiganaa tafsiirka waan barannaa, siirada, xadiisada, fiqiga, afartaas maad iyo naxwada, shantaas maada ayaan dhiganaa oon maaragtay aan wada xifdinaa, haddana madax ooga soo baxnaa kulli sheeqa.
Waa tahay, marka waxaa jira haween badan oo ku mashquulay in ay keliya korinta carruurta iyo dhaqashada reerka. Maxaad ugu baaqaysaa haweenka kale ee guryaha ku nool?
Waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay walaalayaalkayga oo guriga joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay qof weyn uu wax baran karo ayaan u sheegayaa. Qof weyn inuu wax baran karo, diintina in loo weynaado moogi aan ma aragtay laga weynaanin. Maadaama ani carruurta maanta aan tartamayno oo nin walbana qaybtiisa uu ka qaadanaya, shahaadadaydina aan maanta gacanta ku haya oona sii socdo ilaa jaamacadda, waxaan u sheegayaa walaalahay inay didaalkaas suubiyaan oo ma aragtay guri keliya ay ku ekaanin. Hooshii gurigaygana waan qabtaa, dukaanna waan gataa, ee ma aragtay haddana waxbarashadaydina waan ku jiraa. Marka waxaan u sheegayaa taas keliya ay isku hilmaamine, sidii ma aragtay ugu dadaal badan oo degdeg ee weliba haddana inay waxbarashada ay qaybtooda dhaqankooda ay waxbarasho qaybteeda ay ku daraan oo macadka ay ku soo biiraan aan u sheegaya.
Waxaa jira aabbayaal badan, rag badan oo ka hor istaagay inay haweenku wax bartaan. Bal adiga maadaama hooyo reer dhaqaysaad ahayd, haddii ilmahaaga aabbahooda uu nool yahay, miyuu kugu dhiirigelinayay? Bal faahfaahin yar.
Inaan heerkaan soo gaarnay ilmahayga abbood ayaa igu dhiiriyey oo markaan ka nagaada hataa uu leeyahay maanta maxaad cashir oga nagaatay, carruurtana sidaas oo kaleta igula qabanayo, ma aragtay saddexdiinniba israaca uu leeyahay, hoos nagu guubaabinayo oos weliba leeyahay haddana asagana nin masaajid ku xidhan oo masaajid dhex fadhiyo. Marmar haddii ani aan mashquulo ilmaha ka taga, asaga habeenkii ilmaha intuu gacanta soo qabtuu keenaa oos leeyahay maxaad ilmaha oga soo tagtood ula imaan wayso yuu leeyahay, oo ma aragtay wuu igu guubaabinayaa, midigtana uu iigu siiya oos haddana iigu garab taagan yahay.
Ragga ee Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa, maadaama aad sheegtay adiga in heerka maanta aad soo gaartay ilmahaaga aabbahood ama zawjkaaga ama ninkaaga baan si kale u dhehe uu garab kugu siiyey?
Ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa carruurtooda iyo ma aragtay haweenkooda sidii anigaba keygii uu garabka igu siiyey ilmahana ayuu igu garab qabtay, saasaa ugu garab qabtaanaan leeyahay. Maadaama faa'iidada ayakana berri faa'iidadaas iyada kalix ma laha, ilmahana maadaama beerta la abuuranayo ilmaha ay tahay oo haweenkana uu ka mid yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay haweenkiinni waa beertiinni uu dhahay.
Maadaama waxaana adduunna ay tahay say berrina ugu baxsadaan, ayakana waxaan ugu baaqayaa inay sidii keygii igu garab qabtay oo igu garab istaagay aniga ilmahaygii, ayakana sidaas horta midig intuu ka qabtay ha garab istaago, maaragtay, midigta ha ku siiyo, ha ugu kaalmeeyaan dhihi lahaa.